Garab saartub tababarka ee qaybta lixaad ee Generaal Beyden.
Waxaa xadhigga laga jaray taliska guud ee qaybta lixaad ee gobolka Cayn ee waqooyi bari Soomaaliya. Taliskan ayaa loogu magac daray Jenaraal Bashiir Biden, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xadhig jarka saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Sidoo kale xadhig jarka waxaa ka soo qayb galay marti sharaf qaybaheeda kala duwan. Tan iyo intii la aasaasay dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya, waxaa xadhigka laga jaray ama dib habeen lagu sameeyey talisyada kala duwan ee ciidanka dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Waa kuwan mas-uuliyiinta ka hadlay xadhig jarka taliska.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba Allaha weyn ee isugu keenkeenay xadhig jarka iyo xalfadda maanta dugsiga tababarka ciidanka iyo taliska qaybta loogu xadhig jarayo. Allahaas ayaa mahadle. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dugsigan tababarka ciidanka, muruq iyo maal intaba iyo maskax. Cid kastoo iskaaga garab taagtay waanu mahad celinayaa. Dugsiga tababarkan ee aad aragtaan waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Sababta iyo aasaaskii Alla ka sukow, waxaan mar labaad uga mahad celinayaa ururka haweenka gobolka Cayn oo isku kaaya garab taagay markii aan bilownay shaqadan oo hormuud ka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha sharafta leh ee waqooyi bari Soomaaliya oo in badan saddexdii sannadood iyo dheeraadkii halgankaasi socday iyo ilaa maantana garab taagan meel kastoo ay joogaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa. Bowdada markii aan ka jabay bidixda taaggiisa bamicimo, markii ay iga dulbooyaysay buurta dheer, ninkii igala degay beerka ka ogsooni. Gabdhaha sharafta leh, beerka ka ogsooni. Qalbigayagaad ku jirtaan, idinma ilaawi doonno marnaba. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba mudnaanta waxaa leh meel kastoo ay joogaan gabdhaha waqooyi bari Soomaaliya. Waxaan u sii mahad celinayaa ururka haweenka gobolka Togdheer oo ay hormuud u tahay Khadiija, guddoomiye Khadiija Maxamed Ismaaciil oo na daba taagnaa. Waxaan ku guddoonsiin doonnaa cid kastaaba wixii ay mutaysatay jaa'isadeedii, insha Allahu tacaala, ama qaybta ay u leedahay maanta aynu joogno meeshan iyo dugsigan tababarka. Waxaan leenahay ciidan ahaan, annagoo difaacii joogna oo gacanna difaacii ku joogna, gacanna waxaannu ku dhisaynay waxaad aragtaan. Ciidanku waxyaalihii uu ka qayb qaatay, kow waxaa ka wastaadku waa ciidanka, kuuliguna waa ciidanka, nijaarka ama kajingadaha wax saara iyo qoriga saaraana intubana kaasina waa ciidanka. Intaa kuwii dhisayey waxay ahaayeen ciidanka. Waxaan kaloo qayb ku lahayn waxa aan qaadanno ee salariga wax ka mid ah inaannu u qoondaynay waxaad aragtaan ee waxqabad ee dhismay.
Taliyihii guud ee ciidanka daraawiishta wuu fadhiyaa, isaga iyo hoggaamadiisiiba. Baahiyaha kale ee ka dhiman ee taliska guud looga baahan yahayna si hoosena waa wada hadalnaa, haddana waa arkaan. Annaguna waxqabadkii intaan qaban karnayna qaban, intaan qaban karnana waa ku sii darannaa. Shalay markaanu imaanayna meeshan, talis qaybeed oo ciidanka daraawiishta waqooyi bari ee qaybta lixaad ay lahayd ma jirin. Maantase wax muuqda baanu qabannay. Intaa iyo inka badanna Intaanu joogno waxaan rajaynaa inaanu qabanno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta taliskan qaybta lixaad oo waxaa la yidhaahdo loo sameeyey ama loo dhisay dugsigii tababarka oo Genaraal Beydan. Waa horumar weyn iyo waxqabad ay ku tallaabsadeen kuna ammaanan yihiin saraakiisha taliska qaybta lixaad oo ugu horreeya taliyuhu. Aad baan ugu bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaa waxqabadkan. Kole dugsigan wuxuu noqon doonaa dugsi uu leeyahay guud ahaan gobolka Cayn. Kuma koobnaan doono Daraawiishta oo waa la isticmaalana, annaguna kula wadaagin booliska iyo asluubta iyo ciidamada kaleba waa la isticmaal.
Waxaan uga mahad celinaynaa hadday tahay gabdhaha sharafta badan ee ururka haweenka iyo hadday tahay ciidanka Daraawiishta iyo cid kasta oo waxgashatay in taliskani suuro galo oo maanta aynu xadhig jarro. Waa uga mahad celinaynaa. Allah idinka jiseeyo, jisallaha khayr baanu leenahay. Waxaan leeyahay taliskan dee waa bilow, waxa weeye waa bilow, seeskii hooseynu dhignay. Dugsiga gobolka Cayn ee qaybta lixaadna intani kuma filla, waa bilow.
Ciidanka qurbajoogta annaga wax ayaguba inaannu intaa isugu tagnay, Ilaahay baa mahad iskale. Waa noo hirgeliyey Ilahay, waa noo suurtogeliyey inay noo dhammaato oo ay hirgasho. Ilaahay wuu suurtogeliyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta wuxuu ku soo gebagaboobay xadhig jarkiisii uu maanta soo gebagaboobay.
Magacana waxaan rabnay dee magacdu waa kala jiraan. Gobolka Cayn marka la tilmaamo in Sool joogto la tilmaamo, nasiibka ayadaa u heshay in saldhiggan laga dhigo aaggeeda iyo haddii lay kuu rooyey qoondadeeda in laga dhigo, nasiib bay u heshay. Ilaahaa noo siiyey nasiibka iyo garashada. Bulshada reer Waqooyi Barina waa u mahad celinaynaa.
Saraakiisha iyo ururka haweenka waxaan uga mahad celinayaa isku duubnida iyo wanaagga iyo horumarka ay halkan ka sameeyeen iyo inay iskood iyagoo jeebkooda isticmaalaya ee halkan ka, maxaa la yidhaahdaa, halkan ka hirgeliyaan dugsiga tababarka ee Genaraal Beydan Bashiir. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku faraxsanahay inaan halkan joogno. Sababta aanu u nimiyo ama uga soo qayb gallayna qiimo weyn bay noogu fadhidaa, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ogaanno duruufaha iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan xuduudaha gobolka Cayn iyo guud ahaanba deegaanadan.
Kabacdi waxaan halkan uga mahad celinayaa taliyaha qaybta iyo ururka haweenka ee Isxilqaan oo qabtay shaqo muhiimah oo loo baahnaa, taasoo ah dugsigan cusub ee maanta xadhag jarkiisu ka dhacay looguna walqalay Jenaraal Beydan. Aad iyo aad baan leeyahay mar saddexaad iyo mar labaad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waxa weeye intaasoo looga sii dhowaado.
Lixaad ee qaybta lixaad ka soo qayb gashay maanta aynu ugu magacdarayno janankeenii, Allah u naxariistee, Generaal Beydan. Magacaasaynu maanta u bixinnay. Waxaan rabaa inaan salaamo martida meesha ka soo qayb gashay ee kala ah saraakiisha talisyada kala duwan, cuqaasha, ururka haweenka mar kasta nala garab taagan hiil iyo hoogaba. Waana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Meelo badan oo aanu wax ka soo qabannay oo ay wax ka soo qabteenna, haddaanaan iyaga hayn maba aanan qabanneenba waxqabadka tirabeelka ee isdaba joogga. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ceebteenna ay astureen, sharafteenna iyo karaamadeenna iyo mar kasta iyaga inala garab taagan. Waxaanu leenahay ducay inaga mudan yihiin, ammaan bay inaga mudan yihiin, mar kasta inaan sheegnay inaga mudan yihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa saraakiishii iyo taliyo colladii ka soo shaqeeyey fikirkan ku saabsan maanta inuu halkaas soo gaadho, mirodhalkiisana maanta uu ahaa.
Maanta waxaynu joognaa maalin aad u weyn baynu joognaa. Waxaynu joognaa xadhkajarka taliska dugsiga tababarada ee gobolka Cayn oo ku yaalla deegaanka Sool Joogto.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismihiisa, ay ugu horreeyaan ururka haweenka ee gobolka Cayn iyo ciidanka gobolka oo iyaguna runtii shaqadan qayb weyn ka qaatay. Waan bogaadinaynaa, waxaan leenahay wax wacan baad qabateen, waa idinka mahad celinaynaa. Shaqada ciidanka wax badan, taliskan iyo dugsigan shaqo badan baa u hadhay, wax badan baa qabyo ah. Waxaan leeyahay shaqada inta qabyada ahi innaga ina sugaysaa, cid kale sugi mayso. Aynu ka wada qayb qaadanno dhammaanna howlaha deegaanka iyo shaqooyinka aynu iska kaashanno. Dawladnimadu waa bulsho isku tashatay, intaas ayaa dawladda. Haddaynu saa isu kaashanno oo shaqo kasta oo aynu qabanayno la iska kaashado.
Waxaynu halkan ku daahfurannaa oo aynu halkan maanta ugu walqallay inaynu xeradan u bixinno waxa la yidhaahdo janankii weynaa ee taariikhda deegaanka ku lahaa, Jenaraal Biden. Waxa la yidhaahdo muxuu ahaa sumcadda iyo maamuuska iyo deegaanka ku lahaa sharaftaba. Runtii taariikh weyn buu lahaa. Waxyaabaha aynu ku naaloonanay ee inta badan aynu isku difaacanay ee hubka halkan yaallay deegaanka ee lagu soo mooday muddada dheer, iminkana kaydka inoo ah ee Soomaaliya oo dhan aynu kaga duwannahay, raggii saldhigga u ahaabuu keenay maanta ee halkan aynu u fadhino. Raggii saldhigga u ahaabuu ahaa ee ku soo xareeyey xarunta gobolka ee halkan waxaa la yidhahda degmadiisa Buuhoodle ku soo ururiyey, raggaasu ka mid ahaa, kow ka ahaa. Marka aad iyo aad baan mahad celinaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Inteenna kale runtii waxqabad baa layna tusay oo laynoo bilaabay. Waxaa la yidhahdaa talisku shaqo fiican buu qabtay. Waxaa la yidhaahdo ciddii kale la shaqaysay ee haweenka ahaana iyaguna shaqo fiican bay qabteen. Maxaynu u baahannahay inaynu halkaa uga sii dhaqaaqno waxyaabaha inaga qabyada ah ee ay u muuqato xeradan ka muuqata inaynu dhammaystiranno. Waxyaaba badan oo qabyaa baa jira, waxba halkan kow iyo laba ka odhan maayo, way muuqataa, indhaheennuna waa arkaan, baaqiyana waa laga soo jeediyey, ama ganacsatada ha loo soo jeediyo, ama bulshadeenna kale ha loo jeediyo, ama maamulka dawliga ah ee waxaa la yidhahdaa gobolku uu u horreeyo iyo madaxda kale. Waxaynu u baahannahay isku tashigii wuu muuqday, albaabkeedii waa la furay, wuu inoo muuqdaa. Waxa la yidhaahda waxaynu u baahannahay iyadana inaynu ka qayb qaadanno oo qof waliba wuxuu ku soo dari karaa ku soo daro, bulshaduna ay is abaabusho. Hadda laga bilaabana inta loo shiro, la tashado, qolo walba wax lagu qaybiyo, taasaynu u baahannahay. Ayaamihii ugu dambeeyey deegaankeenna mushkiladaha ka dhacdhacayay, mushkiladaha ka dhacaya waxaa weeye wardad baynu derisnahay. Haddii maanta ujeeddadii aynu lahayn waynu gaadhnay, ujeeddadana waxaynu ahayd inaynu nimankaa iska erino, waa iska erini. Iyaguna ujeeddadoodii ay lahaayeen way gaadhi waayeenoo waa ku fashilmeen. Maadaama innagu ujeeddadii aynu lahayn aynu gaadhnay, deegaankeenna waxa maqan ee gacantooda ku maqan mooyaane wixii kale ee halkan weliba dariska aynu ka nahay inaynu dhinaceenna nabaddeenna ka ilaalino. Colaaddu meeshay ka jirto ee dhibaatadu ay ka jirto ee maatadeenni ka maqan tahay ee Ceerigaaba gow ka tahay, waxay u baahan tahay talo iyo shaqo dawladnimo isku duuban in laga qabto. Taladeedana dawladdu waa ku jirtaa, shaqadeedana in laga qabtay u baahan tahay. Dhulka inta kale nabad baan ka rabnaa, colaad kama rabno, duulaan kuma nihin. Maanta haddii 20 nin, 30 nin, 40 nin gaada lagu dilo, maxaa inooga soo kordhaya? Maxaynu ka helanaa? Aynu isweydiinno, miyaynu wax ka helanaa haddaynu 10 nin oo dambe gaada ku dillo ama 30 nin oo dambe ku dillo? Waxba ka heli mayno, iyaguna waxba ka heli maayaan, iyaguna waxba ka heli maayaan, innaguna waxba ka heli mayno. War xuduuddeenna aan suganno, amnigeenna aan ilaashanno, wixii dheeraada ha la joojiyo. Wixii dheeraada waxaan ummadda ugu baaqaynaa deegaanka, wixii dheeraada ha la joojiyo.